Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. 21-ka bisha Julaay weeye, waa maalin Isniina. Kusoo dhowaada waa barnaamij kale iyo Hoyga Wararka Caalamka. Qodobkayga ugu horreeyan maanta soo qaadanayna waxa weeye Iiraan. Qodobka ku xiga waxaan aadaynaa halkaas iyo Ruushka. Afrika waan eegaynaa haddii Ilaahay idmo, iyo Qasa oo aan kusoo gebagabayn doono. Iiraan warar cusubba ka soo kordhay oo runtii ay soo bandhigtay difaac cir oo aad iyo aad u shaqaynaya, waa sida ay yidhaahdeen oo saxaafadda Iiraan lagu soo bandhigay. Waxay leeyihiin difaaceennii cirka ee la waxyeeleeyey ama la duqeeyey ama la burburiyey dib baan u yagleelay annagoon cid taageere ka helin. Waa hadalka say u dhigeen iyagu. Warar kaleoo socdaa waxay sheegayaan in difaac ciroo cusub laga keenay xaggaas iyo China, iyadana waa la sheegayaa. Laakiin warka hadda maantay ay Eeraantu bannaanka soo dhigeen waxa weeye ay ku faaneen in difaacoodii cirka uu mar kale yahay mid taagan oo gaadh ka haya ama waardiye ka haya guud ahaanba hawada waddanka Iiraan. Runtii waxa kale ay sheegeen nin afhayeen u ah wasaaradda alqaarajka ama wasaaradda arrimaha dibadda, Ismaaciil Baqaayi la yidhaahdo, wuxuu sheegay in Iiraan wadaxaajood ay la gelayso waddamada troykada loo bixiya ama saddexda dal, waa Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, ee in ay wadaxaajood la gelayso Jimcadan soo socda oo bisha 25-ka tahay, waa bisha Juulaay ah, in ay wadaxaajood gelayaan. Wadaxaajoodkiina la muddeeyey oo meesha lagu qabanayna ay tahay Istanbul. Wadaxaajoodkan waxaa laga wadaxaajoonayaa oo keli ah arrimaha nuclearka Iran. Iran nuclearkada ayaa miiska saaran. Ragga hogaaminaya wadaxaajoodkan waxaa laleeyahay waa wasiir ku-xigeenno. Meesha waxaa tegaya laba wasiir ku-xigeen oo Iiraan ah ayaa Iiraan matalaysa, oo wasiir ku-xigeenada arrimaha dibadda aqaarajiga ah, Majid Takht iyo Khasim Gharibabadi. Labadaas wasiir ku-xigeenno ayaa goobta lagu shirayo oo ah Istanbul tegi doona, halkaasna runtii lagaga xaajoon doono mustaqbalka nuclearka Iiraan, qaabka uu noqonayo iyo maadaama wakti hayo runtii in heshiis laga gaaro. Haddii kale wixii ay u bixiyeen maaragtay cunaqabataynta dib u yegleelidda ahayd, snapback, in lagu samayn doono. Waxay kale sheegeen xagga Iiraan ka imaanaya in dhoolatus xagga badda ah, khaasatan badda la yidhaahdo Caspian Seaga, ay ku wada samaynayaan iyaga iyo Ruushku, oo cayaarsiis military iyo mataqaanaa xagga tacticada, xagga farsamooyinka, xagga maaragtay gargaarka degdega ee militariga, waxyaaba noocaasa ayay Caspian Seaga ku samaynayaan. Runtii markaad dhegaysato waxa ka soo baxaya waddanka Iiraan iyo wararka ay ku hadlayaan iyo saxaafadooda aad u dhabagasho od u kuur gasho, waxaa kuu soo baxaya in Iiraan ay ka soo kabatay dharbaaxooyinkii cuscuslaa ee ayaa dhowood lagu dhuftay kadib markii laga dhex toosay waddanka gudihiisa. Ayaa waxaa lagula galay dagaal aad iyo aad u ba'an, iyadoo la beegsaday saraakiishii ugu sarraysa dalka, hoggaankii dalka oo dhan, oo la damcay in qoorgooyo lagu sameeyo. Laakiin Cali Khamenei iyo waxaa ka baxsadaa laleeyahay iyo madaxweynaha Pezeshkian, labadaas ayaa ka baxsaday iyo adigu xayn wasiira ah. Laakiin ujeeddadu waxay ahayd in xukuumadoo dhan madaxa laga jaro. Dhaawac aad u weyn oo halisana waa lagu. Laakiin dadka siyaasadaha iyo waxyaabaha maaragtay arrimaha diblomaasiyadda iyo caalamka, khaasatan arrimaha amniga, aad iyo aad ugu xeesha dheer, waxay sheegayaan inayba arrinta tani Iiraan ay faa'iido u ahayd, sababtoo ah odayaal waayeelaho qawaaraho ilaa iyo 40 sano ee taliyaal ciidan ah ayaaba meesha fadhiya laga hor wareejiyey ayay leeyihiin maaragtay dadka qaar doodoodu ay tahay, iyagoo leh rag cusub oo mataqaanaa carcar qaba ayaa meesha ka soo baxay. In kastoo dhinaca kalena laleeyahay Israa'iiliyiintu muddaba rag bay ka dhex samaysteen ciidamada. Raggaas waxaa maaragtay taliyaasha lacagaha la siinayey, waxaa lagu amrayay mar walba inay ragga daacadda Israa'iil u ah taliska meelaha sarsare la keeno. Taa lafteeda waa arrin halisteeda wadata. Waxaanad arkaysaa sida cajiibka ah ee looga dhex adeegtay Iiraan.
Waa wax runtii caalamka ku cusub weeye. Runtii nimankan Israa'iiliyiintaahi si kastaba ha ugu suurta gasho, waxaa u suurta galay dhammaadkii sanadkii hadda tegey iyo bilowgii sanadkanba ilaa iyo dagaalka Iiraan, waxaa u suurta gashay in ay cadowgeedii inta badan qoorgooye ku samaysa, khaasatan qolada ugu darayd ee albaabka u taagneyd ee ay ka hoyan waayeen. Waqooyiga Israa'iil oo dhan waa lagaga guuray, nimanka la yidhaahdo Xisbullah, in hal mar madaxa laga gooyo, in 3000 oo askari maalin laga takhalluso iyadoo qalabkii ku wada hadlayeen lagu wada qarxiyey, in maaragtay la sameeyo macnaha abaabulka intaas la eg, dhaqaalaha ku baxay, maskaxda ku baxday, magaranaysaa, cududda ku baxda dadka ka shaqaynaya waxa kan, sirta sida loo qarinayay oo sirtaas aysan bannaanka usoo bixin, innagoo og in Libnaan iyo waddankan la yidhaahdo Syria iyo aan idhaahda Iran intaba ay dad Mosaadka u shaqaynaya ama sirdoonka Israa'iil u shaqaynayay ay ka wada howlgalayeen, isku xirkooda, kala ilaalintooda, sirta xejinteeda, inaan waxaan bannaanka u soo bixin, inaan maarata laga shakiyin. Wax shaqada intaa la eg runtii waa shaqo cajiib ah, waana arrin runtii taariikhda caalamka wax ku soo kordhisay. Waa sida tahay. Soo dhowaada mar labaad, waa salaamaya mar saddexaad. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Barnaamijkana kor noogu qaada, share-ta iyo u badiya iyo like-ta haddii Alla idmo. Qodobkayga labaadaan aadayaa, aan rabaa inaan ku durduriyo. Runtii Ukraine iyo Russia arrintooda maalmahan oo dhanba waan ka hadlaynay, laakiin waa wax dynamic ah, aad bay isu bedbedelayaan, daqiiqad walba waxbaa soo baxaya. Wararkii ugu dambeeyey ee aan idiin soo gudbinay wuxuu ahaa barnaamijkan barnaamijka ka horreeyey in uu maaragtay Zelenski qayladhaanu ka timid, uu yiri mataqaana wadaxadal iyo wadaxaajood baan rabaa. Haddana saasay tahay, qayladhaantii ka timid fiidnimadii xalay toole kamay badbaadin sawaariikhdii, gantaaladii, drones-kii raxan raxanta ahaa ee habeen walba saqda dhexe lagu mirayey. Miritaankii sidiibuu u socday. Sawaariikh aad u waaweyn weliba ayaa la leeyahay oo laga seexan waayey, beerka dadka kala soo baxaya qararacdooda ayaaba waxaa la leeyahay Kiev, Odesa iyo Donetskiba lagula mataqaanaa lagu miray. Dagaalka aan idhaahda Israa'iil baa afka dafaya. Dagaalka Ruushku waa miraa, habeenkii ayuu wax miraa runtii dhulka, laakiin dagaalka ka socda ayaa ah dagaal aad iyo aad u xanuun badan. Meelaha qaar waxaa la sheegayaa ciidamada Ruushka in la riixay oo la celiyey. Warar aan helayo waxay ii sheegayaan in dhinaca Sumi xaggeeda waxoogaa tuulooyin ay dib u qabsadeen Ukrainiintu. Laakiin isku soo duub, dhulka ay luminayso Ukraine maalin walba ayaa wuxuu yahay dhul aad iyo aad u ballaaran, maadaama xuduudda ay aad u kala fog tahay, goobaha lagu dagaalamayana ay goobo ballaaran yihiin, iyaguna aysan ciidamo intaasoo inan cover garayn kara aanay haysan, oo waxooda maaragtay xagga ciidanka iyo xagga qoritaanka ciidamo cusub ay aad uga liitaan, halka uu Ruushku hadba soo dhoobayo intaa oo kun. Hadda wuxuu ku soo kordhiyey 50,000 oo kale ayuu ciidamadiisa ku soo kordhiyey si maaragtay arrinta loo soo afjaro. Laakiin arrintuus afjaristeedu arrin sahlan maaha. Nimankaanu niman isyaqaano weeye. Nin dhulkiisa lagula dagaalamayna nin sahla ma sahlana, ma sahlana. Nin dhulkiisa lagula dagaalamay oo geedgeed u yaqaana meeshuu galo iyo meesha uu kaa daafaco iyo meesha uu kaa dharbaaxa intaba og, ma sahlana si lagula dagaalamo. Ruushna ismelihi anigu inuu xoog inta ku maqooniyo oo waddankaa qabsanayo ismelihi, laakiin dad badan waxay qiyaasayaan in uu rabo inuu qasbo wadaxaajood siduu rabo u dhaca. Dhinaca kale, warar ka soo baxaya hadda saraakiil sarsaro Ingiriisa waxay sheegayaan in 50-ka cesho ee Trump qabtana la taageero, isla markaasna 50-kaas cesho jilibka loo dhigo, jilibka loo aaso Ruushka, si loogu qasbo asaga inuu miiska wadaxaajoodka yimaado asagoo ka dabacsan doodda uu hadda hayo iyo sida uu doonayaba.
Saxaabay, aad iyo aadaan idiin salaamay. Runtii waxaa laleeyahay Ukraine ilaa waxay sheegteen ilaa 200 oo drone base inay soo rideen xalay. Waxay sheegeen inay dhowr airport iyaguna weerareen, weerar iyo weerar celis ay tahay. Ayaga laftoodu ma shar yara. Waxaan xasuusanaa meel ilaa 4000 oo kilomitir jirta xataa inay soo duqeeyeen oo ay dagaal ku qaadeen. Hadda dagaalku waa dagaalkii daroonka. Daroonkuna waddooyin kala duwan ayaa la marsiin karaa, hal dawdo u qaada ma laha. Hadba meesha la doono waxay ku xiran tahay cidda wadda oo dhulka joogta iyo meesha loogu talagalay ee lagu program gareeyo oo la rabo in la geeyo iyo waddada qaad u jeexda adigu hadba ayuu marayaa. Waa baalley hawadaas duulaysa, shimbirtaasi meesha ay maraysana adigu ma go'aamin kartide, iyadaa go'aaminaysa. Iyadoo weliba dronesku ay hadda maalinba maalinta ka dambaysa ay sii casri noqonayaan. Intaas haddaan uga gudbo qodobkanna, aan soo aado xagga iyo aan idhaahda Africa aan tago. Warar baa waxay ka soo baxeen dhinacaas iyo Eritrea. Afwerki ayaa wuxuu sheegay isaga inuu digniin culus oo u diray Abi Axmed iyo waddanka Etoobiya, oo uu leeyahay gardarro iyo waxay wadaan inay maaragtay dagaal colaadeed ay ka huriyaan Geeska Afrika. Afwerki wuxuu kula taliyey Abi Axmed iyo wuxuu Abi Axmed kula taliyey iyo waddanka Etoobiya ee dadka mataqaanaa shacabkoodaba in ay caqabadaha aadka iyo aadka u waaweyn ee siyaasadeed ee ka taagan gudaha Etoobiya ay xaliyaan inta ay ku mashquulayaan waddamada deriska, inta ay ku mashquulayaan bada aysan lahayn, inta ay ku mashquulayaan inay cid kala boobaan, in cillad iyo dhibaato in gubtaaha gudahooday taallaaye ay dib ista isugu laabtaan, ayaga tooda ay xalistaan ayuu kula taliyey, isagoo isla markaasna digniin kulul dhinacaas u tuuray. Waa Afawarge oo hadda dhowrkii sanaba mar buu hurdada ka soo kacaa, markaasna dar buu tuuraa, darbooyinkiisii mid ka mida weeye. Dhinaca Sudan iyadana war baa laga hayaa. Ciidamada qaranka Sudanese Army Forces iyo nimankii kale ee Janjawiidinta RSF la yidhaahdo dagaalo aad iyo aad u xunay Kordofan gobolka la yidhaha ee koonfurta Sudan ay runtii iyo Darfur labadaba ayaa dagaalla xunxun ka socdaan oo aad iyo aad u culus. Xaalad bini'aadnimaa laga soo sheegayaa, nolol xumaa laga soo sheegayaa, waa aad baana looga dayrinayaa runtii marxaladda ay taagan tahay. Waxaaba la leeyahay waa la ilaawo, malaha dunidii dhagahay ka furaysatay masiibada Suudaan ku habsatay. Waxay ugu soo ridaysaa arrinta Suudaan toddoba dal oo hadda ka hor General Wilson Clay uu sheegay mataqaanaa in ay rabto Maraykanka uu rabo inuu burburiyo. Toddobadaas dal waddanka ugu dambeeyey Iran buu ahaa. Toddobada dal yay ahaayeen: Soomaaliya, Sudan, Yemen, Libiya, Syria, Iran iyo Ciraaq. Haddii Iran marka laga reebo, horta maxay lixdii kale ay ku sugan yihiin maanta? Runtii arrintaasi arrin waxay ahayd loo fiiro yeesho, laakiin dal dibadda lagama burburin karo, dal gudaha laga burburiyaa. Kuwa iska leh ayaana raalli ka ah. Qaar ka mida aan idhaahdo hadalka ansaxo, qaar ka mida ayaa la soo adeegsataa, ama beesaha la siiyo ama faraha laga hayo oo maaragta ha lagu rikaateeyo. Si kastaba oo loo helaba kuwaas unbaa lagu burburiyaa. Guriga nin leh gacantiisa ayaa lagu burburiyaa. Hadday doonaan dagaalka inta joojiyaan waddamadan hadda soo magacaabay gebi ahaantoodba oo mid nabadaba aan lagu arag, in ay dib inta isugu laabtaan, nabaradooda dhaydaan, ismaslaxaystaan, dalkooda dhistaan, walle wax u dhaama inaanay helaynin. Halkaasaana lagu haynayaa. Saxaabay, aad iyo aad aad umahadsantihiin, waan idin salaamay mar kale iyo mar saddexaadba. Maanta aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waa runtii maalin qayb aad iyo aad u qiimo badan weeye. Asbuuc baa ka bilowday dhinacan reer Yurub, Isniinta ayuu asbuuc bilowdaa. Waxaan rabaa inaan Gaza wax yar taabto. Waxaan saas u leeyahay wax yar inaan taabto Qasab. Arrin murugo laha ka socota, xasuuq ba'an baa ka socda oo aan loo meeldayin. Concentration camp baa hadda la aas-aasay baa laleeyahay. Concentration camp horta maxay tahay? Dad badan oo daawadayaasheeda ka mida waxaa laga yaabaa inay ereygaasu uu ku cusub yahay. Horta concentration waa meel wax laysugu concentrate, meel laysugu keenay. Camp waa kambo ummad laysugu keenay. Arrinta tan Nazi Deutschland ama Germany ayaa sameeyey. Naziga haddaad maqashaan waa National Socialist, hanti wadaag bay sheegan jireen, wadaniyiin ah, National Socialist waay, National Socialists. Nimanka ayaa waxay sameeyeen xeryo dadka lagu laayo, lagu gaajo iyo oon loogu dilo, lagu macluul lagu dhintaa, laguna tababarto oo layska qalqasho, exactly qaabkii oo kale. Weliba dadka hadda sheegan jiray amaba anigu kolle meelahaas meelo ka mid ahaan tegey lagu laayey carruurtoodii wey waxa waxaan samaynaya. Qaar badan oo waalidkood meeshaas ku le'deen iska soo bixin, carruurtoodii iyo kuwii kale sii dhaleen weeye kuwa waxaan samaynaya. Waa arrintaa arrimaha mucjisada marka lagu leeyahay taarikhdu waa soo noqnoqotaa, waa waxyaabahaasaa ka mid a. Kaambada marka laysugu keeno waa lagu tababartaa, qallinkaa lagu bartaa, iyagoo maaragtay waxaa lagu bartaa, waxaa lagu tijaabiyaa dawooyinkaa lagu tijaabiyaa, raashinkaa laga daayaa. Waxaa laga yaabaa maalintii in wax yaroon macno lahayn oo nafaqo lahayn la siiyo, si ay maaragtay xataa shaqooyin haddii loo baahdo loogu diro beeraha iyo meelaha lagu soo qodo, ilaa uu inta iska macluulo lafa noqdo, uu iska maaragtay halkaa maalinta la arko inuu kici kari waayena inta lasoo qaado god lagu ridaa, isagoo oo weliba nafta ku jirto ay ku aasi jireen. Baldoosarra inta la qaato godadka ayagoo ku jira ayaa baldoosar dusha looga aasi jiray. Marka concentration campkii oo kale, kaambooyinkii ama xeryihii ayaa hadda laga aas-aasayaa meesha la yidhaha Rafa, oo la rabaa in la isugu geeyo. Tan kale ee ku barbarashada lafteeda meesha kama marna. Warar hadda cusub oo soo baxay waxay sheegayaan maalmahan oo ayaamaha dhanba, laakiin la hadalhayay oo laga yaabo in dad qaar ka mida intiina badan aad maqasheen ba ay dhici karto, in wax la yidhaahdo body parts harvesting la sameeyey, oo ah in keliyaha iyo beerka iyo maarata xubnaha dadka lagala baxo, dabeetana laga beec mushtaro meelaha maarata Yurub iyo America iyo la geeyo. Warar noocaasa ayaa runtii aad iyo aad saxaafadda maalmo dhowd u qabsaday. Waxay igu soo rida iyaduna xeryihii Nazi Germany ay samaysteen ee dadka lagu dhibaateyn jiray. Meeshan waxaa lagu leeyahay haddana xaalad bini aadamnimo aad iyo aad u foolxumo badan oo aad u xanuun badan baa ka taagan waddankiina la dhihi jiray Khazana. Waa la baabi'iyey, dhismayaashii wixii o dhan dhulkaa la dhigay. Dood way socotaa oo caalamku waxbay iska weydiinayaan, leeyahay in waddankan Israa'iil cunaqabatayn lagu sameeyo, laakiin arrin waxa ay Israa'iil samaynayso oo lifeka ah iyo sida loo daawanayo waa xujad bini aadamka dul taalla aanan ka hari doonin, raadka bini aadamka aan weligeed ka hari doonin, taariikhdana gashay gelin weligeedna aan ka baxaynin, ku suntan maaragtay in caalamku fiirsanayey foolxumada hortooda lagu samaynayey, ku suntan oo aan maaragtay inta la tago aan la suulin. Saxaabay, waa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan maantay aan intaas ku soo gebagabeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Barnaamijka kor inoogu qaada. Waxaan kaloo idinka codsanayaa commentiyada iyo bal arrimahan inaad maaragtay ka soo hadashaan, hadday tahay tan Ukraine, hadday tahay tan Africa ka socota, Afawarge iyo Sudan, iyo haddaad noqoto dhinacan iyo Iiraanba. Bal waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay talooyinkiina iyo fikradihiina aad nagu soo biirisaan. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Waxaan sidaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.